Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster Ramadaan Mubaarak, anagoo ku dhisi doono Adobe Photoshop. Posterkan midkii ka horreeyey waxaan ku dhisnay softwareka Adobe Illustrator, laakiin maanta waxaan ku dhisi doonaa Adobe Photoshop. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new, kadib waxaan dooran doonaa cabirkii hore mid la mid ah. Marka hore unitka waxaan ka dhigan doonaa pixel, maadaama projectigan uu yahay mid digital ah oo aanan la daawicayn. Kor waxaan gelin doonaa ama qaybta widthka 1080, qaybta heightkana 1350. Kadib waxaan dhihi doonaa create, noo abuur. RGB na inuu inta noo ahaado waaye. Create aan dhihi doonaa. Okay, cabirkan kooban oo xoogeer dhirirka u badan aan samaysanay. Kadib waxaan bilaabi doonaa shaqadii. Okay, ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa sawir aan soo qaadan doonaa. File, place aan dhihi doonaa. Sawir aan inta keensanayna. Kadib, okay, sawirkan oo kale keensanay. Waxaan rabnaa inaan backgroundka ka jarno. Waxaan dhihi doonaa right click, rasterize layer, maadaama link layer uu ku joogo meesha. Kadib qaybta propertieskan tegi doonaa. Waxaan dhihi doonaa remove background, in backgroundka laga masaxaa rabnaa. Haddeer process inuu bilaabay, si fududa backgroundka looga masixi doonaa. Okay, automatic hadda sidaan fududa backgroundka looga masaxay, wax background ma laha. Marka sawirka xoogeer waa yareysanayna sizekiisii si kor aan qoraal oogu qorano iyo dhinacyihiisii. Okay, sidaa oo kale dheh. Kadib waxaan samaysanaynaa qoraal shape inaan soo doorano. Shapekeeni intaan ku calaamadin doonaa. Waxaan rabnaa qaybtan hoose contactiska inaan ku qorano ama meelihii nagala soo xiriiri lahaa. Sizeka laakiin xooyar waa soo dhaweyneynaa sawirka, xooyar noo soo dhaweey, intaa oo kale dheh. Okay, intaa oo kale ka dhiganay. Kadib waxaan sameyneynaa shape yar oo circle ahaan soo dooran doonaa ama ellipse, inta oo kale aan dhigan doonaa. Okay, qaybtiisii dambe intaas oo kale keliya aan dhigan doonaa. Kadib waa sii dayn doonaa shapekan oo circleka. Waxaan dhihi doonaa sawirka ka hoos mari, hadhow annagaa kala reysanayno. Okay, haddeer sawirka waa laga hoos mariyey. Qaybtan dambe waxaan ka dhigi doonaa laba mar click click inta siino, midab cagaaraan siin doonaa. Okay, strokega ka saaraan dhihi doonaa, strokega wataa, strokega nooga saar. Okay, midabka waxaan sameyn doonaa filter inta tagno, blur aan dhihi doonaa. Kadib Gaussian blur, xoogar geesiis inaan khafiifinaa rabnaa ama xoogar geesaha inaan sida haddeer uu yahay si ka duwan ka dhigano. Okay, aan fiirino tirada ilaa intaa oo kale, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Isla shapekana waxaan dhihi doonaa, shapekan haddeer noo dooran, Control J da duplicate ku sameey. Midkiisii hoose ama midka asalka ahaa laba mar click click c. Waxaan dhihi doonaa colorka hexadecimal codekan aan siin doonaa. Aad midabkaa doontida isticmaali kartaa. Marka waxaan dhihi doonaa waxyar kor usoo bixi, sidaan oo kale ka dhiganay. Labada midab cagaarkaa rabnaa maanta inaan isticmaalno. Okay, kan koowaad hexadecimal codekiisii waa kana, way kala duwan yihiin. Okay, midka kalena waa midka haddeer ku tusaya. Kadib qaybtan shapeka oo dhexda ku jiro asagana waxaan dhihi doonaa midabkiisii inaan bedelno oo kale. Okay, haddeer sidaan oo kale aan ka dhigan. Kadib waxaan sameynaa layerka ugu hooseeya backgroundka imaan doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan hoose. Kadib waxaan dhihi doonaa gradient, midab gradient inaan ku shubnaa rabnaa. Kadib meeshaana laba jeer click click siin doonaa. Gradient stylekan oo basicska oo kala dooranay. Haddaa aragtid laba midiba u bedeli kartaa. Tusaale fiiri, inta tagtid qaybta basicska, kadib midkan laba midiblaha iyo door inta dhahdid. Qaybta koowaad waxaan dhihi doonaa midibkan oo kale noo sii oo whiteka oo kale shabaha. Qaybta labaadna waxaan dhihi doonaa midib midkaa ka duwan oo cagaarkan oo kalea ama midkan oo kalea noo sii dheh, cagaarka noocan oo kalea. Okay, xooyar noo khafiifi, dhinacaas oo kale u bixi. Okay, sidaan oo kalea dhahnay. Kadib waxaan dhihi doonaa okay dheh. Kadib midkaan inta imaanaa bedeli karnaa anglekiisii, radial ka dhigan karnaa oo mid dhexda inta ka bilowdo geesaha ku dhammaanayo. Angle ka dhigan karnaa, reflect aan dhihi karnaa, radial aan dhahna, kadibna reverse aan sameyno. Okay, sidaa oo kale aan ka dhiganaynaa. Scalekiisii haddaa waa yareysan kartaa, waana badsan kartaa. Annaga scalekiisii 100 keliyaan dhihi doonaa. Okay, intaa oo kale aan ka dhiganay. Waa mid iska simple ah. Posterka oo dhan baa waxaa rabnaa inuu noqdo mid iska fudud inuu noqdo aan rabnaa. Okay, kadib waxaan samayn doonaa backgroundkiisi inaan masjid soo dhexgeliyo. Tusaale qaybta backgroundka ah sawirkan agtiisii waaye. Noo door, file, place aan dhihi doonaa. Masjidaan soo gelin doonaa. Okay, waana idin soo diraa resourceska oo dhanba. Masjidkan oo kale aan soo gelina, kadib hoos soo dhigaan dhihi doonaa. Keliya waxa aan rabno waxa waaye munaaradaha waaye waxaan rabno muhiimka noo ah. Okay, xitaa haddaan rabno colorka waa kasii bedeli karnaa ama black and white aa ka dhigan karnaa masjidka, balse haddeer sidaan waa okay, sidaan aan ku daysan doonaa. Waxyar waxaan sameynaa blur aa ku furaynaa masjidka, maadaama hadda sawirkii asaga ay si toos u wada muuqdaan. Marka sawirka keligiisii waxa ka dambeeya, laakiin blur ahaan inay u muuqdaan aan rabnaa. Gaussian blur yaraa ku furi doonaa oo aanan badnayn.
Ilaa intaa oo kale, wax yar oo asaga ka duwaayo keliya rabnaa, ilaa iyo 2.5. Okay, intaa oo kale ka dhiganay. Kadib waxaan sameynaa qaybta sare inaan qoraal ku qorano. Caadi ahaan annagaa qoran karno ama qoraalka calligraphygaan soo qaadan karnaa. Hadda waxaan samayn karnaa Google-ka inta tagno qoraalada Carabiga calligraphy ahaan aan usoo degsan karnaa. Ramadaan Mubaarak Arabic calligraphy haddaa qortid, waa kuwa way kusoo baxayaan. Marka midkaa aragtid aa kasoo dooran kartaa. Marka annaga maanta waxa aan rabno waxa waaye qoraal xoogo dhirirkiisii sidaan oo kale u yahay oo iska normal ah, sababtoo ah spaceka aan haysanaa ku xisaabtamaynaa, ama xitaa haddaan rabnana Latina ka dhigan karnaa. Qoraalkan oo kale aan degsanayna. Waxaan dhihi doonaa visit website, websitekiisii inaan booqano. Kadib waxaan dhihi doonaa download. Okay, automatic waa naloo soo dejiyey. Waxaan dhihi doonaa file place aan soo dhihi doonaa, waa soo geshanaynaa maadaama hadda naloo soo dejiyey. Resourceskan dhan waa idin soo diri doonaa, idinkana kuwa lamida waa raadin kartiin insha Allah. Okay, waa kanaha Ramadaan Mubaarak. Kor u bixi qoraalka Latinka, waa iska reeba. Okay, sawirkeenii hadda waxaan dhihi doonaa right click, rasterize layer, sababtoo ah waa link layer, waa linkiga inaan ka qaadnaa rabnaa. Marka waxaan soo dooran doonaa polygon oo kale aan soo dooran doonaa, midka selectionka ah. Okay, si meeshaan uu iigu dooro, sababtoo ah si caadi ma ku dooran kari, wixii waa isku midab, isku layer waaye. Latinka anaa gacanteeda raba inta ku qorto. Annaga Carabi basaa noo muhiima, laakiin Latin annagaa qoran karna. Okay, intaa oo kale iga saar, Control X dheh, ama xitaa haddaan rabna Carabiga besaan qoran karnaa. Okay, intaa oo kale dheh. Kadib waxaa dhahdaa okay dheh, align center dheh oo centerka noogu aadi Ramadaan. Okay, waxaan dhihi doonaa okay, hadda Latin ahaan aan qori doonaa, annagaana qori doono. Okay, fartaan oo kale dooranay, waa kaa annagaa qoranay. Markan qaybtan kale Ramadaan Mubaarak ay ku qoran tahay, xuruufta iyo shaqalka inay kala midib noqdaan aan rabnaa. Marka saas darteeda noo door, waxaan dhihi doonaa magic wand tool noo soo door, R dooro, shift qabo, Ramadaan dooro, N dooro, kadib cream dooro. Intaa markaad doorto, Control X dheh. Hadda shaqalkan waa gaar, kana Control Shift V dheh, xuruuftan waa gaar. Marka hadda waxaan sameynaa shaqalka double click c, shaqalkan double click siin doonaa. Waxaan saari doonaa midibka ah cagaarka khafiifka ahaan siin doonaa. Okay, cagaarkan noo sii. Labadooda isla qabo, link layer dheh, si ay isugu xirmaan oo hadhow loo kala dhaqdhaqaajinin. Link layer aan dhahnay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa mandala. Okay, file aan dhihi doonaa, place aan dhihi doonaa. Mandala waxaa loo yaqaanaa astaantana loo yaqaanaa, intayni badan waa wada naqaanaan saan filaayo, oo ciidaha iyo posterada Islaamiga iyo inta badan loo isticmaalo. Intoo kale noo soo dhig, qofkan agtiisa ku aadi, kadib okay dheh. Kadib waxaan samayn doonaa qaybta ellipsega uu i yaalo agtiisii gey, sawirka agtiisii macnaha ellipsega. Kadib waxaan samayn doonaa ellipsega agtiisaa geysan doonaa. Okay, intaa oo kale geysan, waana sida aan rabno. Kadib waxaan sameynaynaa opacitygiisii inaan yareyno. Marka hore gradient color aan siin doonaa, kadib waa opacitygiisii yareyn doonaa. Laba jeer click click c, waxaan dhihi doonaa gradient overlay. Okay, inta dooro, waxaan dhihi doonaa qaybtan colorkan cagaarka oo kale sii, qaybtan isla colorka cagaarka sii, balse mid dhexda aan ku sameysanaya jiri doono oo aan dhihi doono laba jeer click click, meeshaan midabkeedii oo kale sii. Styleka uu yahayna waa bedeli doonaa. Hadda stylekiisu waa linear, dhinac inuu ka imaado, dhinac ku dhamaado. Radial aan ka dhigan doonaa. Waa ka haddeer saa ka dhiganay. Mid dhexda waa midab gaara, geesahana waa midab gaara. Kadib okay aan dhihi doonaa. Markaa kadib waxaan imaan doonaa qaybtan opacityga, gebi ahaanba waa yareysan doonaa, sababtoo wax badanba ma rabni. Okay, aada u yaray, waxaa ka dhigataa 10 keliya ka dhigo. Okay, intaa oo kale ka dhiganay. Kadib waxaan sameynaynaa inaan qaybta sare logoda keensano. Hal mar waxaan tegi doonaa view, kadib waxaan dooran doonaa guides, kadib waxaan dooran doonaa new guide layout. Waxaan rabnaa afarta gees inaan calaamadsano. Okay, margin tag, kadib waxaan dhihi doonaa marginkiisii dhinac walbo 100 nooga soo durug. Meelahaas waxaan rabnaa inaan ka ilaalino designkaygii qoraal ahaan iyo wax lamid ah. Okay, logoda hadda kor bixi. Marka 100-kaa intaa way nagu filan tahay. Kadib waxaan soo doorinaynaa astaanti kale oo muujinaysi ciidaha iyo waxyaalaha lamidka ah. Okay, astaantan oo kale aan soo dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa bartan oo kale kusoo aadi. Midkan stylekiisaan copy garaysanaynaa, mandala stylekiisii noo copy garay, file leh, copy layer style leh. Midkan kadib midkan noo doora, waxaan dhihi doonaa paste layer style, right click, paste layer style ku copy garay. Opacityga xataa xagguu ka qaatay, laakiin opacityga u toosin doonaa. Okay, intaa oo kalaa dhahnay. Kadib waxaan ku noqonaynaa gradient styleka ku noqonaynaa. Waxaan dhihi doonaa noocan Midkaan ka saar gebi ahaan, inta soo qabo, laba midib bisaa ka dhiganaynaa. Okay, kadib okay dheh. Waxaan dhihi doonaa marka reverse dheh, cagsi ka dhig oo cagaarkaa soo muuqda inta badan. Okay, sidaan oo kale ka dhigan. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa Control J, duplicate noo sameey. Kadib sizekiisii yaree midkan dambe oo duplicate-ka ah, intoo kale inoo keen. Okay, intaa oo kalea dhahnay. Kadib okay dheh, sidaas oo kalea ka dhiganay. Okay, kadib alt drag samee oo inta inoo keen laba xaba kale. Waxaan dhihi doonaa marka right click dheh. Waxaan dhihi doonaa transformkiisi inta ku dhufan, right click, flip horizontal leh, in la soo jeediyo. Okay, sidaa oo kalea rabnaa. Haddeer haddaan mastaradii ka qaadna, fiir posterkeeni siduu noqonayo, qaabkaasuu noqon doonaa. Okay, waa qaab qurux badan. Waxaan inta ku qoran doonaa marka contactiska emailihii nagala soo xiriiri lahaa. Okay, file place aan dhahnay. Kadib waxaan sameynaynaa inaan midkan midibka gradient color siino, linear aan ka dhigno, reversida aan ka qaadno. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa noo yaray, sizekiisii aad noogu yaray. Okay, kadib intoo kale inoo keen. Okay, sharaxaadii hore waa bedelnay, midaanaan ku bedelnay qaybtan. Okay, inta contactiska ku qoran doonaa. Dhammaantiin waa wada naqaanaa sida contactiska loogu qorto. Marka waa soo copy garaysana, waa ku paste garaynaa. Okay, ugu dambeyn waxaan sameynaynaa inaan backgroundkan wax yar inta color ooga darno. Si aan ooga darno, waxaan samayn doonaa layer cusub inta kusoo darsano. Kadib waxaan dooranaynaa brush tool aan soo dooran doonaa. Brushkeeni waxaan dooran doonaa basekiska, brushkeeni hardnesskiisi 0 waa ka dhigan doonaa, sizekiisiina intaasaa ka dhigan doonaa. Adigu waa ka badsan kartaa, waana ka yaraysan kartaa. Wax yar zoom out aan dhihi doonaa, maadaama brushka u weyn yahay, gudaha inaan ku wada, gudaha inaan soo geliy marayo. Madaxiisii sanaan brushka saari doonaa, hal maraa click siin doonaa. Okay, intaa keliya rabnaa. Cagaar yaroo khafiifa la iigu daray, waa wax yaroo khafiifa waay intaa fiiri. Kadib waxaan dhihi doonaa layer ahaan soo hoos mari oo logodii waxyaalahaas yuuna saameynin oo ha ka hoos maro. Okay, QR codeka marka hore noo soo door. Wax yar waxaan samayn doonaa frame aan ku wareejin doonaa. Laba mar click click inta siiyo, stroke ku wareeji aan dhihi doonaa, stroke noogu sameey. Okay, stroke colorkiisii waxaan dhihi doonaa cagaarkan ka dhig. Okay, waxaan dhihi doonaa sizeka wax yar kordhi. Okay, ugu dambeyn posterkeenii sidaan hadda kusoo gabagabaysanay. Adigana sidaan si kasi qurux badan u samaysan doontid aan rajeynaa. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.